Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a Madaxweyne Farmaajo oo hay-adda NISA u adeegsanaya cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha oo uu kusoo rogayo mucaaradka si uu uga hortago guul ay ka gaaraan doorashada soo socota ee Soomaaliya. Baarlamaanka Jubbaland oo qalinka ku duugaya hindiso ogolaanaya in Axmed Madoobe uu noqdo madaxweynaha aan dhicin ee Jubbaland. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo booqday ciidankii Ahlu Sunno ka saaray Gurceel, amar cusubna siiyey. Beesha caalamka oo war ka soo saartay doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka qabsoomay deegaanada dowlad goboleedka Puntland iyo Lafta Gareen oo kala dagaalamaya Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed, inuu kursi xildhibaannimo kasoo helo Baydhabo. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV u diyaargarooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqda haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeena aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo muddo dheer ku adkaysanayay gacan ku-haynta hay-adda NISA oo ay si weyn ugu dagaalameen isaga iyo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Roble, ayaa ugu dambeyntii u haray hay-addaasi oo mar kale dib gacanta ugu dhigay, iyada oo uu Farmaajo hay-adda NISA u magacaabanayo dhowaan taliyo gaara oo uu isagu ku kalsoon yahay, kadib markii la isla gartay in meesha laga saaro taliyihii kumeel gaarka ee hay-adda NISA uu horay Farmaajo ugu dhiibay Yaasiin Farey. Taliyaha cusub ee uu NISA u magacaabayo Farmaajo ayaa fulinaya qorsho weyn oo uu madaxweynuhu ka leeyahay hay-addaasi oo ku aadan in cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha lagu soo rogo xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta, kuwa oo kula loolamaya kursiga madaxtinimada ee Soomaaliya. Farmaajo wuxuu doonayaa in hay-adda NISA ay baaritaan ku samayso dhammaan musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha Soomaaliya, iyadoo adeegsanaysa hay-adaha garsoorka, waxaana loo mari doonaa ka hortaga waxaa loogu yeeray dhaqaale ay dowladaha shisheeye ku bixinayaan qalqalgelinta doorashada Soomaaliya iyo faragelinta madax bannaanida wadanka Soomaaliya oo dowladnimo ay ka jirto. Dowladuna ay sheegi doonto in aan loo baahnayn faragelin dhinaca dhaqaalaha oo dalalka shisheeye ay ku sameeyaan doorashada Soomaaliya, haddii taa lagu qabto mid ka mid a musharaxiintana ay ka hor istaagi karto inuu u tartamo kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Waxaase ku duugan halkan in Farmaajo uu kala dagaalamo musharaxiinta kasoo horjeeda ee garabyada mucaaradka in ay helaan dhaqaale ay doorashada ku galaan, xilli la sheegay in badankooda uu ka dhammaaday xubnaha mucaaradka ee midowda musharaxiinta ee Farmaajo kula loolamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya dhaqaalihii ay ugu talagaleen inay doorashada soo socota kaga qayb galaan, kadib jiitan dheer iyo dibudhac ku yimid waqtiga loo qorsheeyey in doorashada Soomaaliya ay dhacdo. Inta badan xubnaha ugu tunka weyn midowda musharaxiinta oo kolkii hore jeebkooda iska dabarayay ayaa la sheegay inaanay huri doonin haatan in ay gacan weydiistaan dowladaha shisheeye ee ku lugtale doorashada Soomaaliya si ay u helaan dhaqaale xaddhaafa oo ay ku iibsadaan codad ay ku noqon karaan madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo oo isku halaynaya dhaqaalaha dowladda iyo taageerada dowladda Qatar oo saaxiib dhow la ah ayaa waxa uu doonayaa in uu isagu ahaado musharaxa ugu dhaqaalaha badan ee iibsan kara codadka kuraasta xubnaha labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Si ay taa u suurta gashana, waxay hay-adda NISA dhowaan bilaabi doontaa la socodka dhaqdhaqaaqa waxyaabaha kasoo degaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Si gaara waxaa loo baari doonaa wax walba oo ku socda musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya ee ku sugan Muqdisho, wuxuuna ujeedka ugu weyn yahay in laga hortago dhaqaale ay dowladaha shisheeye soo geliyaan Soomaaliya, iyada oo sidoo kale ay hay-adda NISA siba saraakiisheeda dhinaca dharcadu ay baaritaan gaara ku samayn doonaan la socodka dhaqdhaqaaqa dhanka dhaqaalaha ee musharaxiinta u tartamaya kursiga madaxweynaha Soomaaliya. In Farmaajo uu hay-adda NISA u adeegsado la dagaalanka mucaaradka iyo kordhinta awoodiisa dhinaca doorashada waxaa loo arkayaa tallaabo kale oo.
Horseedi karta isku dhac dhex mara mucaaradka iyo isaga, inkastoo ra-iisul wasaarihiisa Maxamed Xuseen Rooble oo muddo ay isku dhacsanaayeen ugu dambayntiina heshiis ay gaareen uu arrintan dibadjoog ka yahay, kadib markii lagu ballamay in Rooble uu arrimaha qaar ka gaabsado si Farmaajo uu u fushado danaha uu ka leeyahay doorashada Soomaaliya, mucaaradkana dagaal hor leh uu la galo ka hor inta aan la gaarin maalinka codaynta doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Baarlamaanka Jubbaland ayaa wada soo jeedinta hindise cusub oo Axmed Madoobe u ogolaanaya in uu noqdo madaxweynaha aan dhicin ee Jubbaland. Waxaa jira dhaqdhaqaaqyo ka socda gudaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland oo lagu karkarinayo in isbedel lagu sameeyo muddaxileedka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ayaa ka codsaday baarlamaanka inay diyaariyaan hindise sharciyeed wax lagaga bedelayo dastuurka kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland. Arrintan waa tallaabo horudhac u ah ama u gogol xaaraysa ah in golaha baarlamaanka Jubbaland ay fuliyaan rabitaanka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe si waqti ku habboon uu kursiga ugu fadhiyo, waana tallaabo haddii ay hirgasho wax weyn ka bedeli doontaa nidaamka lagu yagleelay Jubbaland ee muddada dheer soo jiray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe wuxuu geed gaaban iyo mid dheerba u koray sidii uu u xaqiijin lahaa qorshahan halista gelin kara mustaqbalka iyo jiritaanka maamulka Jubbaland. Shirka wax lagaga bedelayo dastuurka kumeelgaarka ee Jubbaland wuxuu dhici doonaa marka ay gabangabowdo doorashada heer federaal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu soo qaadan doonaa shirkaasi dhowr qodob oo ay ka mid yihiin: 1, in baarlamaanka hadda jira ay sii joogaan inta laga gaarayo doorasho qof iyo cod ah oo Jubbaland ka dhacda. 2, in muddaxileedka madaxweynaha Jubbaland laga dhigo 5 sano halka ay horay u ahayd 4 sano. 3, 5ta sano waxay uga bilaabanaysaa madaxweyne Axmed Madoobe taariikhda baarlamaanka Jubbaland ay ansixiyaan hindisa sharciyeedkan, taa oo ka dhigan haddii sanadka soo aadan ee 2022 ay baarlamaanka Jubbaland qalinka ku duugaan in madaxweynuhu uu xilka hayn karo muddo 5 sano ah, inay taa ka dhigan tahay in 5 sano oo hadda kadiba uu Axmed Madoobe kursiga sii joogi doono, islamarkaasina xilligii loo baahdo madaxweynaha loo cusboonaysiin karo muddaxileedka ama dib loo dooran karo, maadaama baarlamaanku uu yahay mid aan dhacayn oo ay bedeli karaan baarlamaan ku yimid doorasho qof iyo coda. 4, madaxweynaha xilka fadhiya waxa uu isu sharaxi karaa doorashada madaxweynaha inta jeer ee uu doono iyada oo aanu jirin waqti cayiman. Nuxurka dhaqdhaqaaqa iyo natiijada laga rabo ayaa ah inuu Axmed Madoobe kursiga kusii fadhiyo inta uu doono. Waxa ay xoguhu sheegayaan in ujeedka ugu weyn ee Axmed Madoobe uu leeyahay ay tahay sidii uu usii xajisan lahaa kursiga madaxtinimada maamulka Jubbaland, uuna u noqon lahaa madaxweynaha aan dhicin ee Jubbaland, xilli uu Jubbaland madaxweyne ka yahay muddo ku dhow 10 sano. Waxa uu Axmed Madoobe maamulayay maamulka Jubbaland laga soo bilaabo 2013-kii, xilligaasi oo dhidibada loo aasay maamul goboleedka Jubbaland, waxaana lagu eedeeyey Axmed Madoobe inuu diiday tartan daahfuran iyo in Jubbaland siyaasiyiinta kasoo jeeda ay kula loolamaan kursiga madaxtinimada maamulka Jubbaland, wuxuuna taa bedelkeeda Axmed Madoobe door biday inuu isagu ahaado madaxweynaha aan dhicin ee Jubbaland oo marnaba aan kursiga laga bedeli karin ama lagula tartami karin. Haddii ay dhammaato doorashada xubnaha golaha shacabka ah ee ka dhacaysa deegaanada Jubbaland, waxaa la rajaynayaa in baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ay u fadhiistaan meelmarinta iyo dhaqangelinta hindisaha cusub ee uu Axmed Madoobe gadaal ka riixayo, oo ah in baarlamaanku ay noqdaan kuwo aan dhicin oo meesha sii jooga, Axmed Madoobena uu ahaado madaxweynaha sii maamulaya Jubbaland tan iyo inta laga helayo doorasho qof iyo coda, arrintaasi oo qaadan karta sanado badan, maadaama Jubbaland deegaanadeeda xataa inta badan aysan gacanta ku hayn oo Al-Shabaab ay maamulaan. Wuxuu maamulka Jubbaland iminka gacanta ku hayaa oo keliya magaalada Kismaayo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, iyadoo oo gobolka Jubbada Dhexe uu ka maqan yahay guud ahaan gacanta Jubbaland. Inta badan gobolka Jubbada Hoose ayaa isna gacanta ugu jirin maamulka Jubbaland, halka Gedana ay la wareegtay dowladda federaalka Soomaaliya, arrintaasi oo ka dhigan in Jubbaland xitaa haddii ay qabanayso doorasho qof iyo coda ay u baahan tahay sanado badan oo ay ku xorayso deegaanadeeda kuna soo celiso gacanteeda.
Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ujeedkiisu uusan ahayn inuu deegaano cusub xoreeyo ama uu gaarsiiyo Jubbaland doorasho qof iyo cod ah, balse danta laga leeyahay hindisahan ayaa ah inuu isagu sii maamulo maamulka Jubbaland oo uu madaxweyne kasii ahaado. Waxaase laga cabsi qabaa in arrintan ay dhalisa kacdoon cusub iyo kala go' ku yimaada dhinacyadii wada aasaastay maamul goboleedka Jubbaland, sidoo kalena uu meesha ka saaro heshiis dhex maray isaga iyo siyaasiyiin isugu yeeray golaha isbedeldoonka dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku jireen Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar, kuwaasi oo xilligii Axmed Madoobe loo doortay madaxweynaha Jubbaland ka hor yimid, iyaguna Kismaayo kaga dhawaaqay inay yihiin madaxweyneyaal. Ugu dambayntiina lagu dhexdhexaadiyey magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya, halkaasi oo siyaasiyiin deegaanka ah oo kasoo jeeda gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ay heshiis dhex dhigeen dhinacyada, Axmed Madoobena loo daayey inuu sii ahaado madaxweynaha Jubbaland, balse lagu heshiiyey in Jubbaland la gaarsiiyo doorasho loo dhan yahay. Haddiise uu Axmed Madoobe ku dhaqaaqo in ay baarlamaanka Jubbaland qalinka ku duugaan hindise ogolaanaya inuu kursiga iska sii fadhiyo, waxay taa ka dhigan tahay inuu buri doono heshiiskii dhex maray isaga iyo mucaaradka, oo ay iyaguna la imaan doonaan qorsho kale oo ay Axmed Madoobe meesha kaga saarayaan. Ismaandhaafka cusub ee ka taagan hindisaha ay abaabulayaan baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si weyn looga dareemaya magaalada Kismaayo, waxaana arrintan oo haatan soo shaacbaxday kolkii horena qarsoonayd ay sidoo kale saameyn ku yeelan doontaa doorashada xubnaha aqalka hoose ama golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Kismaayo iyo Garbaharey, oo kadib la rajeynayo in la dhaqangeliyo hindisahan. Haddiise iminka sida ay wax u socdaan uu qorshuhu kusii socdo, ay bilaabi doonaan dhinacyada Axmed Madoobe ku kacsan in ay isaga la dagaalamaan inta lagu guda jiro doorashada golaha shacabka, taasi oo caqabad ku noqon doonta hogaamiyaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa dugsiga tababarada ah ciidanka milatariga Soomaaliya ee Harqaboobe oo ku yaala duleedka magaalada Gurceel wuxuu ku booqday cutubyo ka tirsan qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, kuwaasi oo ka qayb galay howlgalkii Gurceel lagaga saaray xoogaga Ahlu Sunna ee dib usoo laba kacleeyey. Madaxweynaha oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida iyo xildhibaan Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu khudbad u jeediyey dhiiragelin iyo bogaadin isugu jirtay qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka, waxaana ciidamada goobta ku sugnaa u badnaa ciidanka Gorgor ee dowladda Turkigu ay tababadhay, kuwaasi oo laga soo daabulay magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan howlgalkii Gurceel. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku ammaanay ciidanka qalabka sida sida ay u guteen waajibaadkooda, markastana ay ugu taagan yihiin difaaca dalka iyo diinta, sida uu hadalka u dhigay madaxweyne Qoorqoor. Wuxuu sheegay in howlgalkii Gurceel uu ahaa mid sharci soo celin ah oo waajib ay ku ahayd inay ciidanku ka qayb galaan, maadaama koox kasoo horjeeda dowladnimada ay la wareegtay Gurceel, doonaysana inay halkaasi ka dhisto urur diimeed aan waxba ka bedelnayn Al-Shabaab, sida uu madaxweyne Qoorqoor sheegay. Wuxuu ku amray ciidanka inay sii wadaan dadaalada ka dhanka ah dhammaan dhinacyada diidan dowladnimada, islamarkaasina isku dayaya in ay jiritaanka Galmudug muran geliyaan. Madaxweynaha Galmudug ayaa sheegay inuu markasta u taagan yahay sidii uu ciidamada uga warqabi lahaa, islamarkaana uu kaga mahadcelinayo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka sida ay ugu soo gurmadeen Galmudug markii ay xaaladda adag gashay oo ay xoogaga Ahlu Sunna 1dii bishan la wareegeen magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Ugu dambeyntiina dagaalka foolkafool ah oo muddo 4 maalina qaatay kadib ay Ahlu Sunna isaga huleeshay magaalada Gurceel una boqooshay dhinaca tuulooyinka Bohol iyo Huurshe oo kolkii hore ay ka yimaadeen xoogaga Ahlu Sunna ciidankoodu. Hogaamiyaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale sheegay inaan lagaga hari doonin maleeshiyaadka uu sheegay inay jiritaanka dowladnimada Galmudug diidan yihiin tuulooyinka ay iminka u baxsadeen oo lagaga daba tegi doono haddii aanay isi soo dhiibin, taasi oo ka dhigan iclaaminta dagaal cusub oo uu Qoorqoor damacsan yahay in lagu qaado Bohol iyo Huurshe.
Wuxuu madaxweynaha Galmudug oo saacadihii lasoo dhaafay ku sugnaa degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, oo uu sidoo kale ku shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo lagu ansixiyey degmanimada sharciga ah ee Gurceel, uu doonayaa inuu halkaasi isaga dubarido dadaalo cusub oo ka dhana xoogaga Ahlu Sunna oo ku sugan iyaguna meel aan ka dheerayn degmada Gurceel ee gobolka Galguduud, halkaasi oo ay ciidankooda dib ugu abaabulayaan isuguna shaandhaynayaan si ay mar kale ugu babac dhigaan qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qiyaastii wax ka badan 2000 oo askari ayaa la dulgeeyey Gurceel si ay uga qayb galaan howlgalka lagu soo afjaray Ahlu Sunna, waxaana howlgalkan taageeraysay dowladda federaalka oo heshiis hoosaadyo kula jidhay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug, laguna ballamay in soo gebangabaynta howlgalka Gurceel kadib uu ajanduhu ahaado sidii ay Villa Soomaaliya u afgembi lahayd xubnaha kuraasta golaha shacabka ee deegaan doorashadoodu tahay Galmudug, laguna dooranayo magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Gaalkacyo. Walow aan la ogeyn in ciidanka faraha badan ee laga soo daabulay Muqdisho ay sii deganaan doonaan Galmudug xilli ay deegaanadii ciidankaasi laga soo qaaday haawanayaan, lana sheegay in goobaha qaar ee ciidamada ay dowladda federaalku kasoo daabushay inay khatar ugu jiraan in Al-Shabaab ay gacanta ku dhigaan. Haddana waxaa ujeedka ugu weyn ee ciidankan loo soo daabulay, marka laga soo tago dagaalka Ahlu Sunna, lagu sheegay inay ka qayb qaataan doorashada Galmudug ka dhacaysa oo ay cabsi geliyaan cid kasta oo ka aragti duwan Qoorqoor iyo Villa Soomaaliya doonaysana inay doorashada ka qayb gasho. Qaybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka ee isugu jira Gorgor, Haramcad, Duufaan iyo Danab ayaa ahaa ciidankii safka hore kaga jiray dagaalkii Gurceel. Waxaase la sheegay in qaybahaasi kala duwan ee ciidanka xoogga dalku ay kala kulmeen dharbaaxo kulul tiro kooban oo ka mida xoogaga Ahlu Sunna, kuwa oo maalmo badan u jilib dhigay lagana saari waayey halka lagu magacaabo Jaamacadaha oo ku taala waqooyiga magaalada Gurceel. Ugu dambayntiina wadahadal looga saaray oo lagu heshiiyey in ciidanka Ahlu Sunna ay banneeyaan magaalada Gurceel oo ay sidaasi kaga baxeen. Beesha caalamka ayaa war ka soo saartay doorashooyinkii qof iyo codka ahaa ee ka qabsoomay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, iyadoo si nabada ay kusoo gabangabowday codbixintii iyo ku dhawaaqista natiijada horudhaca ah ee hanaanka doorashada hal qof iyo hal cod ee saddex degmo oo ka tirsan Puntland. Ayay saaxiibada beesha caalamka waxay ugu hambalyeeyeen shacabka Puntland ee hormuudka u ah hirgelinta nidaamka doorashada guud ee ka hirgashay Soomaaliya oo dhan, sida ay ugu guulaysteen hirgelinta nidaamka hal qof iyo hal cod oo ka bilowday dowlad goboleedka Puntland. Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhoweeyeen xamaasadda ay muujiyeen shacabka ku dhaqan degmooyinka Qardho, Eyl iyo Ufayn, sida ka muuqatay tirada badan ee codbixiyaasha ee soo baxay, waxayna rajaynayaan dhammaystirka diiwaangelinta codbixiyaasha ee dheeraadka ah iyo soo saarista doorashooyinka dowladaha hoose ee guud ahaan dowlad goboleedka Puntland sanada 2022. La howlgalayaashu waxay ku ammaanayaan dhammaan dhinacyada ay qusayso doorkooda geedi socodka, iyaga oo si gaara u xusay wada shaqaynta wax ku oolka ah ee ka dhaxaysa guddiga kumeelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland ee TPEC iyo ururada siyaasadda iyo ururada bulshada rayidka ee Puntland. Guushan dhiiragelinta leh ayaa muujisay suurtagalnimada in doorasho guud ay ka dhacdo Soomaaliya. Saaxiibada beesha caalamkuna waxay hoosta ka xariiqeen sida ay uga go-an tahay inay taageeraan doorashooyinka marka ay dhacayaan heer deegaan, heer gobol iyo heer qaran oo dalka oo dhan ka dhaca. Waxay sheegeen in Soomaaliya ay u baahan tahay inay gaadho doorasho hal qof iyo hal coda si shacabka ay gacantooda ugu soo doortaan qofka matalaya oo aanu u noqon qof ay shakhsiyaad kooban soo xusheen ama uu madaxweyne maamul goboleed iska soo qortay. Saaxiibada caalamiga ah ayaa sheegay in ay mar walba garab taagan yihiin hanaanka dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo in shacabku ay helaan dowladnimo buuxda oo iyaga ka timaada. Doorashooyinkii hal qof iyo hal codka ahaa ee ka dhacay Puntland ayay ku tilmaameen saaxiibada caalamiga ahi bilow wanaagsan oo Soomaaliya u horseedi kara inay mustaqbalka dhow gaarto doorasho hal qof iyo hal coda, iyaga oo sheegay in doorashooyinka hal qof iyo hal codka ah ee horey uga jiray Somaliland iminkana la gaarsiiyey Puntland ay ku faafi karaan qaybaha kale ee Soomaaliya, taasi oo kallifi karta in ay Soomaaliya guud ahaan gaarto doorasho loo siman yahay oo dadweyne.
Koonfur Galbeedna, madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa ka hortagaya inuu kursi xildhibaannimo Baydhabo kasoo qaato madaxweynihii isaga ka horreeyey ee maamulka Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo dhowaan ku gurya noqday magaalada Baydhaba isaga oo wata ciidamo gaara, doonayana inuu halkaasi kasoo helo kursi xildhibaannimo oo horay uu wiilkiisu ugu fadhiyey. Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa juhdi kasta ku bixinaya inuu noqdo mudane ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo uga sii xuubsiiban doono u tartamidda guddoomiyaha Golaha Shacabka. Lafta Gareen oo markii hore aan kursi xildhibaannimo u diidanayn Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka war helay damiciisa ka weyn xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo ah in uu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka, taasi oo ujeedo gaara ka leeyahay Lafta Gareen. Wuxuu ku talagalay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo 8 kursi oo aqalka sare ah si keliya usoo qortay in uu 69-ka kale ee Golaha Shacabkuna ay noqdaan kuwa isaga taageersan oo uu saaxiibadiisa gaarka ah ka safo, si ay usoo doortaan shaqsiga uu Lafta Gareen u doonayo inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, si uu halkaa kaga difaaco xitaa haddii uu Farmaajo meesha ka baxo. Inuu Lafta Gareen soo dhisto guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka waxay ka saacidaysaa sii joogitaankiisa kursiga maamulka Koonfur Galbeed. Dhinacyada siyaasadda falanqeeya ayaa sheegay haddii aanu Lafta Gareen soo dhisin guddoomiyaha soo socda ee Golaha Shacabka, Farmaajona uu meesha ka baxo, in aanu isna ka dambayn doonin, balse haddii shaqsi ay isfahansan yihiin oo uu isagu keensaday uu noqdo guddoomiyaha xige ee Golaha Shacabka, waxay ka yarayn kartaa cadaadis kaga yimaada dhinaca Villa Soomaaliya, taasi oo Lafta Gareen ku caawin karta sii joogitaankiisa maamulka xaruntiisa kumeelgaarka ay tahay Baydhabo. Balse waxaa dhexda ka galay qorshaha Lafta Gareen madaxweynihii isaga ka horreeyey Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo mucaaradku ay ku riixayaan inuu xildhibaan noqdo kadibna uu u tartamo guddoomiyaha Golaha Shacabka. Si taa looga hortago ayuu madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Lafta Gareen wuxuu isku dayayaa sidii ugu yaraan tartanka looga reebi lahaa ama looga carqaladayn lahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan si aanu xildhibaan u noqon. Inkastoo uusan si gaara Lafta Gareen u xiri karin kuraasta Golaha Shacabka, haddana waxa uu isku dayayaa in dhinaca ciidanka uu ku hajuumo Shariif Xasan Sheekh Aadan, taasi oo ugu dambayntii kalifi karta inuu tartanka isaga haro, iyadoo haddii la carqaladeeyo u tartamitaankiisa kursiga Golaha Shacabka ee uu raadinayo uu ka quusan karo Shariif Xasan Sheekh Aadan inuu xildhibaan kasoo qaato Baydhabo. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay aad ka daawanayseen Garaad TV.